Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenna habeennimo, waa barnaamijka labaad. Maanta waa Arbacaa, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada xiiso badan. Marka ugu horeysa waxaynu ka hadli doonaa shidaalka Soomaaliya oo warbaahintii Carabtu hadda ay leedahay waxaa la soo saarayaa dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Waxay sidoo kale leeyihiin warbaahintu gacan amni ayay hadda Soomaaliya gashay, shidaalkeedana way la soo baxaysaa. Maxaa loola jeedaa? Heshiiska Soomaaliya maanta baarlamaankeeda u ansixiyey iyo golaheeda wasiirada ee ay Turkiga la gashay. Marka halkaa maxaa ka muuqanaya? Carabtu ma welwelsan yihiin mise xaasidnimo kalea ku jirta? Sidee wax u jiraan? Haddaba mawaadiic laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagi doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Alqasaam oo caawa soo dhigtay video ay nagta kaga gelinayso Israa'iil, iyadoo gubaysa taangiyo, sidoo kale kuwo qoryaha meelaha fogfog ku laynaysa, hoobiyayaal ku garaacaysa. Marka caawa ziyaaradaas iyaduna way jirtaa, waa tegi doonaa, waa ka sheekayn doonaa, laakiin marka hore sida ay waxu jiraan. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo wuxuu yahay tuulo ku taalla waddanka Britain ayaa dadka deggan waxaa loo sheegay inay iyagu yihiin madfaca ugu horreeya ee nuclearka ee Ruushka ka imaanaya halka uu soo salaami doono. Dadkii waxaa ku dhacay argagax iyo cabsi, welibana waxaa lagu yidhi wakhti kasta ayuu Ruushku soo duqayn karaa, saacad kasta. Tuuladaasu maxay tahay? Muxuuse Ruushka ku arkay tuulada Ingiriiska ku taalla uu u doonayaa inuu gantaalaha ugu horreeyo nuclearka uu ku dhufto? Haddaba warbixinno cajiiba oo sheekada laga diyaariyey ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaarey, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aanu idinkugu hayno macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta inta badan kuwa Carabta iyo waxa kan waxaa qabsaday sheekada ku saabsan heshiiska Baarlamaanka Soomaaliya uu isku raacay, uu aqbalay, iyo golaha wasiirada ee ay 8-dii Febraayo wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waa cajiib heshiiskaas. Haddaay barnaamijkeygii hore waa kaga hadalnay faa'iidada labada dowladood waxa ay ka kala helayaan, waxaas waa ka sheekeeyey. Laakiin hadda sheeko kalaa soo baxday oo heshiiskan saameynta uu ku yeeshay Carabta ayaa idiin hayaa. Waa yaab. Marka Qaar ka mida waxaa jira warbaahinta Carabta ee iyagu aad uga hadlaa arrimaha shidaalka. Waddan hebel shidaalkiisii hoose u dhacay, kaas uu sii kordhay, kan uu sii kordhay, maadaama dowlado badan oo Caraba dhaqaalahooda uu ku xiran yahay shidaal. Marka waa cajiib. Marka dhowr warbixinood oo sheekooyinkan laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Marka ugu horeysa, joornaalka la yidhaahdo Addaaqa ee isagu aada uga hadla arrimaha tamarta, shidaalka iyo waxa kan, ayaa warbixin uu qoray wuxuu ku sheegay dowlad Carbeed ayaa waxa ay ku soo biiraysaa liiska dowladaha shidaalka dhoofiya dhammaadka sanadkan 2024-ka. Haddaba warbixinta markaa wargeyska way sii socotay. Waxaa leeyahay sida la filayo dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno 2024 waxay ku biiri doontaa dowlad Carbeed oo cusub liiska dowladaha soo saara shidaalka. Haddaba dowladdaasu marka maxay tahay? Waxaana la sheegayaa in ay haysato kayd shidaal oo aada u fara badan. Dowladdaasu marka waxay leeyihiin waa dowladda Soomaaliya. Marka hadda waxaa socda dadaaladii shidaalkaa lagu soo saarayay. Hadafka ugu weynna waa shidaalkaas in la soo saaro oo dabayaaqada sanadkan, isla sanadkanna Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha shidaalka soo saaraya. Haddaba wargeysku wuxuu leeyahay waxaynu soo xiganay taqaariir iyo warbixinno kala duwan. Waxaa ka mid ah wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbixin siiyey joornaalkan, sidoo kalena warbixinno kale ay ka heleen shirkadaha ka shaqeynaya arrintan, in markaa Soomaaliya shidaalkeeda uu yahay gabagabo uu yahay. Waayahay, marka waxaa leeyahay marka Soomaaliya shidaalkeeda waa la soo saarayaa dabayaaqada sanadkan 2024-ka. Marka waxay leeyihiin sidoo kale Soomaaliya waxay gashay gacan aamin ah. Macnaha Turkiga waxyaabaha waaweyn ee Soomaaliya uu ka caawini karo waxaa ka mid ah inuu xeebaha u ilaaliyo iyo badda keliya maahane, shirkadaha qodaaya shidaalka oo maaragtay shidaalka ka shaqaynaya waxay u baahan yihiin ilaalay u baahan yihiin nabadgelyadooda. Waxaa weerari karaa kuwa burcada, waxaa weerari karaa kuwo kale oo dowlado kale oo soo adeegsadeen oo khatar gelin kara amnigooda. Marka Soomaaliya waxay leeyihiin way waafaqday meeshii ugu fiicnayd hadda, shidaalkeedana way ilaashanaysaa oo Turkigu waa u ilaalinayaa, baddeeda waa u ilaalinayaa, ciidankeeda waa u tababarayaa. Marka hawshaas waxay leeyihiin waa hawl isku dhammaatay leeyihiin, si fiicanay isugu dhammaatay. Waayahay, warbaahintii Turkiga ayaa iyaguna sida ay ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya ay maaragtay Turkiga heshiis noocan ah ay la gasho. Turkiga marka isagu faa'iido badana ugu jirta hawshan. Waxaa ka mid ah la leeyahay shirkadaha ganacsiga, khayraadka badda, waxyaabahaasoo dhan ayay Turkigu maaragtay Soomaaliya iyo iyagu ay ka wada shaqaysanayaan. Badda ayaa laga faa'iidaysanayaa. Wixii markii hore badda iska dhici jiray oo ku habsan jirayna waa laga cayrinayaa, waa laga raacdaynayaa. Haddaba marka wakaaladda wararka ee Turkiga ee layidhaahdo Anadol ayaa waxay qortay Soomaaliya waxay haysataa kayd shidaal oo aad u ballaaran oo weyn, oo waxay leedahay oo cajiib ah oo aan horay dowlado badan aysan haysan. Soomaaliya waxay sidoo kale ka noqonaysaa Afrika saddex, Afrika oo dhan waxay ka noqonaysaa saddex marka laga reebo Nigeria iyo Libiya. Libiya iyo Nigeria keliya ka horeeya. Libiya horeysa, Nigeria laba ah, Soomaaliya waa number 3 Afrika oo dhan. Marka waxaa leeyahay waxaa ku jira Soomaaliya 30 bilyan oo barmiil oo shidaal ah, oo markaa Soomaalidu waxaa leeyahay 16 milyan oo qof waaye. Shidaalkooda iyo wuxooda hadday la soo baxaan, haddee waa dad horumar samey karay leeyihiin Turkidu. Marka waxay leeyihiin ciidankeennu wuxuu ka caawinayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda in shidaalkooda iyo hawshooda ay ilaashadaan.
Marka shirkadaha shidaalka aadka uga shaqeynaya waxaa ka mid ah shirkadda Texas laga leeyahay ee Maraykanka oo aada uga shaqeynaysa sida warbaahinta hadda lagu leeyahay. Marka waxyaabaha faa'iidada marka Soomaaliya oo heshiiskan uu u yahay arrintaa waaye. Xataa Aljaziira ayaa ka hadlaysa maanta oo leh Soomaaliya waxay heshiis la gashay Turkiga si loogu ilaaliyo biyaheeda gobolka, waxaana loo dhisi doonaa ciidan badeed. Aljaziira iyo wakaaladihii wararka iyo kulli, macnaha xadadka ama waxa dhacay maanta inay wax weyn yihiin halkaasaa ka garaneen. Soomaaliya maanta baarlamaankeeda iyo dowladda heshiiska ay aqbaleen inuu adduunyadu wax weyn ka yahay, sababtoo ah Soomaaliya maalgashi badan ma jirin, shirkadaha xataa shidaalka kalsooni amni ma haysanin oo maaragtay kaga shaqaynayaan qaabkii wixii oo dhan. Marka dowladda Soomaaliya marka waxaa leeyahay way asiibtay Turkiga inay tiraahdo baddeena adaa ka mas-uula, noo ilaali. Marka shirkadahaasuna kalsooniya ku qabaan Turkiga, dowlad weyn awood leh, wixii meesha yimaada nagta ka geli karta waaye. Marka hawshaas marka waa isku dhammaatay. Turkiga isaguna xoogaagiisaas meeshaasuu isaguna shirkadihiisa iyo howlihiisaasuu qabsanayaa. Aargoosatada iyo wixii uu rartaba Turkidu aargoosatada aada u jecel yihiin aa la yidhi. Marka awalba Iiraaniyiin iyo waxa kan iyo Hindi inta timaada iska daldalanayeen. Marka howlahaas marka ayaa soconaya. Marka wararkii ugu dambeeyey heshiiska ee soo kordhay intaasaan marka uga gudbaynaa. Shidaalkaasaa Carabtii waxay leedahay Soomaaliya shidaal ay soo saaraysaa 2024-ka dabayaaqadiisa, xaaladooda waa bramber, way ka horeeyaan xataa Imaaraadka iyo waddamada badan oo hadda gebgebta meelaha ku haya. Shidaalka Soomaaliya ka badan, adduunka number 8 ay ku jirtaa, nambarka sideedaad waa kaas, waxaasay leeyihiin. Hadda waxaa uga sii daranba Soomaaliya gacan aaminay gashay le, oo awal Soomaaliya gacan aamin kuma jirin, waxay islahaayeen waxba ma soo saari karto Soomaaliya, laakiin hadda waxay aamineen heshiiskan inuu Ilaahay waafajiyey madaxda Soomaalida oo Turkidu ay la galeen. Marka hawshaasna halkaasay marka iyaduna ay martay. Qodobkaas marka wuxuu ahaa qodob cajaa'ib leh oo runtii Soomaaliya yididiilo iyo maaragtay horumar noo ifinaya, waxbaa noo ifaaya. Marka waxaasna Ilaahay hanala garab galo, marka hala ducaysto hawshaas. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Gaza iyo sheekadii ku saabsaneed videoga caawa aanu ziyaaran doonno, sheekadiisa ay soo direen Alqasaam waa u gudbi doonaa. Laakiin sheekada kale ee cajiibka ee caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay waddanka Ingiriiska tuulo ku taalla ayaa waxaa la soo sheegay inay number one u tahay Ruushka, meesha ugu horreysa ee madfac inta soo rido Ruush nucleara uu ku dhufanaa halkaas waa lee. Number 1, Ingiriisku waa necab yahay Ruushka, Ingiriiska aaday isu necab yihiin. Number 2, tuuladaas waxaa ka jira wax Ruushka uu jeclaystay ma aha. Haddaba marka sidee waxu jiraan? Tahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay tuulo ku taalla waddanka Britain ayaa waxay noqon doontaa meesha ugu horreysa ee la duqeeyo dagaalka saddexaad ee adduunka. Sababtu marku maxay tahay meeshaa loo duqeynayo? Warbixinta marka way sii socoto, waxay leedahay xaalad cabsi iyo argagax ayaa waxay soo food saartay dadka ku nool tuuladaas yar ee hadda xaaladeedu iska degan tahay oo dadkeedu dad nabadgelye iska yihiin, dad aan tiro badnayn ay yihiin. Tuuladaas marka dadkeedii waxaa loo sheegay inay iyagu yihiin meesha ugu horreysa ee nuclear uu ku dhici doono dagaalka saddexaad. Dadkii marka waxaa galay cabsi. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixintan waxaa faafisay jariiradda la yidhahdo Metro ee waddanka Britain ka soo baxda, waxaana ay sheegtay jariiradda in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka in ay sheegeen iyo ciidamada boqortooyada Britain inay u diyaar garoobayaan in magaaladaasi ay noqon doonto number one, kadib markii halkaa ay geeyeen, sida la yidhi, bambooyin wax badan ka awood badan nuclear ah Kuwii lagu garaacay Hiroshima iyo Nagasaki ee waddanka Jabaan. Haddaba marka waxaa leeyahay sheekada way sii socotaa. Waxaa ku sugan tuuladaas saldhig ayaa ku yaala military. Wuxuu 80 mayl ama 130 kilomitir u jiraa dhinaca waqooyi bari ee magaalada London ee caasimadda ah. Marka waxaa leeyahay waxa uu sidoo kale 25 mayl u jiraa ama 40 kilomitir waqooyi bari magaalada la yidhahdo Cambridge. Haddaba halkaa waxaa ku sugan 4000 oo askari oo Maraykana iyo 1500 oo shaqaale ah oo iyaga u shaqeeya, oo isugu jira Ingiriis iyo Maraykan. Waaya, marka waa fahmnay sababta magaaladaas loo weerarayo, ujeedka laga leeyahay iyo waxa ay tahay magaalada. Marka magaceeda waxaa la yidhahdaa, sida sawirka a ka arkaysaan, Lakenheath. Lakenheath aa la yidhahdaa. Magaalo yar waayo, tuulo yar. Marka meesha ileen macalinka weynaa saldhig ku samaystay, bambooyin nuclear iyo alaabo ku kaydsaday. Marka halkaas 4000 oo askari oo aad joogta Maraykana, 1500 oo u shaqaysa, waxoogaa Ingiriisa, inta kale Maraykan yihiin ayaa jooga. Ileen magaalada tuulada dhan baa waxaa degan Maraykan oo maaragtay bambooyin iyo nuclear iyo wax soo dhigtay meesha. Marka Ruushkuna wuu og yahay waxa meeshaa loo soo dhigtay gantaalaha iyo bambooyinka inuu asaga yahay. Marka yaa lagaaga hormarin waaye. Yadda koowaad haddii lagaaga hormaro waa wareeraysaa. Marka Ruush waxay isku raaceen, Ingiriiska meediyihiisu leeyihiin, meesha ugu horreysa dagaalka saddexaad ee nuclear lagu dhufanaa waa tuuladaas Ingiriiska ku taalla oo macalinka weyn uu saldhigga ka samaystay. Marka meeshaas marka waxaa lagu shirqo, waxaa lagu maleegayaa wax Ruushka ka dhan ah, isaguna marka waa ogyahaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa, adduunyadu dagaal saddexaaday u xeedxeedanaysaa oo laga baqayaa oo maalin walba dadka lagu cabsiinayaa, laakiin umuurta Allah ayaa iska leh, adduunkan isagaa maamula. Wixii marka Allah uu ogolaado unbaa shaqaynaya. Marka gaalo waxay rabtaa iska sheegto. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeenna marka aanu ku eegayno wuxuu yahay dagaala wuxuu ka socday, saan idiin sheegay maalmahan, Xayu Zaytuun, xaafadda la yidhaahdo ee Gaza. Waxaa idinku idhi nimankii markii lagu soo kululeeyey Khan Yunis ay fooda gelin waayeen oo ay kusoo baaba'een oo saraakiil hadhiin, ciidan hadhiin, wax walba ay ku waayeen, diyaarado kulli nagta looga dhigay, ayay haddana waxay yidhahdeen waxaan soo helnay xog ku saabsan Xaya Zaytuun inay saldhig muhiima u tahay nimanka ugu sarreeya ee hubka iyo waxa kana meesha lagu kaydiyo. Meerka meeshiiya tageen. Marka meesha laftirkeedu marka ciyaar ciyaar ma aha. Maalmahan oo dhan marka nagtaa la isku hayo, waataa idiin sheegay, naaru meel qabow ma leh, meel walba waa kulushahay. Marka Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo ka soo carar tag, maxay ahaato, Khan Yunis ka soo carar. Marka hawshaan Xayu Zaytuun ayada marka ma joogaan miyaa? Wiilashii Alyaasiinka watay waa joogaan hadda. Marka maalmahan oo dhan marka waxaa socday sheekooyin ku saabsan intaasaan dilnay, intaasaana laka dhaawacay, saan waaye. Laakiin caawa waxaa lasoo dhigay videogii ugu horreeyey Xayu Zaytuun wixii ka dhacayay maalmahan. Alqasaam wuxuuda iyagu waa itus oo itaabsiya la dhahaa. Wixii maalmahan oo dhan meesha nagta la isku hayay ayaa caawa qayb ka mida naloo keenay. Marka videogan marka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad waa taangiyo la burburinayo, Alyaasiina nagta sida loogu wadaa la baabi'inaa. Midda labaad oo la yaab leh waxa waaye oo dadka oo maaragtay General Faiz Duweri oo laga wareysanayaan maqlayo, wuxuu lahaa waxaa la yaab leh oo adinka videoga ka arki doontaan, meelo duleelsan oo guryo dhexdooda ah ayay Yuhuuddu waxay saarteen qoryo, dadkay ka tooganayaan. Marka waa meel yar oo duleel ah, qoriga besa ka soo jeeda, daduu tooganaa. Qoryaha meelaha fogfog wax looga toogto waayo. Nimanka marka Alqasaam qoriga ay haystaan waa cajiibaa la leeyahay. Yuhuuddii meesha yarta ah ku jiray ee dadka tooganayay, asagiyaa duleelkii inta loogu galaa nagta laga gelinaa. Yuhuuddii way yaabeen, waxay leeyihiin qorigan kiina ka cajiibsan muxuu yihi?
Marka duleelka yarka ah oo uu qoriga la soo fuulay ayaa inta xabaddii loogu geliyaa meeshii lagu dilaa. Waa cajiib, moogtahay? Waxyaabaha marka la yaab kale ka mid tahay videoga ku arki doontaan. Waxaa sidoo kale videoga ku arki doontaan markay Xayi Zaytuun soo galeen iyagoo infantry ah oo lugeynaya, ayay waxay ku bilaabeen Alqasaam hoobiyayaalay la dhiceen, nag nag. Askartii oo marka koox koox u socota, meelay ku gambadaanna jirin oo meeshu barxad tahay, ayaa waxaa hoobiya raaxada looga qaaday. Hoobiyahana waa taqaanaan dee, waa firdhiso. Markaasuu kulligood wax dhintay wax dhaawacma ka dhigay isla markii. Marka waxaa arkaysaa diyaaradihii helicopterka ah oo dhaawacyadii kala guraayo, soo cararaya, iyagiina laftooda way baqayaan oo maalin hore diyaaradda helicoptera laga riday. Marka video cajiibkaas waaye, markaasaa soo daawataan. Waa isku soo noqonaynaa, waa iisoo sheegi doontaan. Ziyaaradaasaa jirta caawa, nimankii nagtaa laga geliyey. Dadka nagu cusub, waa ziyaarada la sheegaa, waa linkii lasoo dhigayo qeybta commentiska, halkaas oo aad ka daawan kartid wixii ay soo bandhigeen Kataa'ibul Qasaam saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkeenii habeennimo, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa inaad barnaamijka like garaysaan oo aad share garaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, dee Alla idmo, nabadgelyo.